Waxaa maanta magaalada Burco laga xusay 10-ka Disembar oo ah maalinta xuska xuquuqal insaanka adduunka, taasoo ay si wada jira iskaga kaashadeen qabsoomidda munaasabadani hay-adaha Soydavo iyo Combac, taasoo ay maalgelisay mashruucani hay-adda UNISOM. Munaasabadaas oo kasoo qayb galeen madaxda hay-adaha Soydavo, Combac iyo hay-adda UNISOM, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo kuwa wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay wakiil ku hadlay magaca hay-adda Soydavo oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Guuleed, iyo sidoo kale wakiil ku hadlay hay-adda UNISOM oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Cismaan Jaamac, kuwaasoo ugu horreyntiiba ka warbixiyey ujeedka munaasabadaasi.
Maanta bishu waa 10-kii Disembar 2015-ka. Maalintan oo kale 1948-dii ayaa la ansixiyey 30-ka qodob ee loo yaqaano xuquuqda aasaasiga ah ee qofka bini'aadanka ah leeyahay. Maanta oo kale 1948-dii ayaa Qaramada Midoobay waxay u codeeyeen in qof kastaaba uu xaq u leeyahay inuu xuquuqdiisa asaasigaa helo meel kasta iyo goob kasta oo adduunka kaga nool yahay. Ujeeddada nuxurkaasi xambaarsanayd waxay ahayd in qofka uu dhasho isagoo xor ah, isla markaana xaq u leeyahay inuu asaasiyaadkaas xuquuqda ah uu sameeyo.
Labada xeer ee aasaaska uga xuquuqda aadanaha ee maanta loo dabaaldegayo sanad guuradeedii 50aad waa hab fursad u ah in bulshooyinku ay dowladahooda kula xisaabtamaan xaqiijinta ilaalinta xuquuqahooda siyaasadeed, dhaqaale, bulsho, dhaqan iyo inay magdhow ka helaan xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha. Waana sababta uu maanta xafiiska Golaha Xuquuqda Aadamuhu halkudhigga sanadka uga dhigay xuquuqdeenna iyo xorriyaadkeenna mar kasta iyo meel kasta.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xooghayaha gobolka Togdheer, maayar ku-xigeenka degmada Burco, isku-duwaha wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid Faarax, kuwaasoo dhammaantoodba tibaaxay faa'iidooyinka ay leedahay in la ilaaliyo xuquuqda aadamaha.
Maalintan adduunyadu waxay u astaysay maaha maalin ciyaar ciyaar ku timi. Haddaan idin yara xuso, 1884 waa maalintii ganacsigii dadka ee dadku ay isduumiyeen. 1984-kii dadka la ganacsaday. Markii la ganacsaday waxaa ku xigay 1914-kii oo ah dagaalka koowaad ee adduunka oo loo adeegsaday nuclear wax xasuuqa oo dabar jara dadka dunyada iyo dalkaba oo ciidda dhana bedelay. 1924-kii waa maalin loo gudbay dagaalkii warshadaha oo la isku dulmiyey ciddii xoogga weyneed, ciddii xoogga yar waxay soo saaraysay inay ka qaadaan.
Dalkana dhallinyaradu markay jaamacadaha ka soo baxaan ay shaqo doontaan, qabyaalad baa kaga dhacda. Qabyaaladaasina waxa weeyaan xuquuqdooda lagu tumanayo. Dabadeetana way kicisaa, way barakicisaa, dabeedna habqan bay ku riday. Waxaa loo baahan yahay in madaxdeenna iyo hay-adaha dawliga ee shaqada bixiya iyo dhammaan ciddii xuquuqda ibni aadanka ku tumatay waa in wax laga qabto. Marka 30-ka qodob markaad eegto, inta badan waa haween buu ka hadlayaa. Waxa weeyaan haweenku waa haween kuwa ugu jilicsan, haddana ugu kartida badan, ugu waxqabadka badan la weeyaan. Dhammaan xuquuqdeenna waa inaynu inaguna is-ixtiraamnaa oo isxaqdhowrnaa, oo qof walba xaqa uu leeyahayna uu helaa, xaqa lagu leeyahayna uu bixiyaa.
Maanta waxa ay u dhigan tahay ama u astaysan tahay xilligii dagaalkii labaad ee adduunka laga soo noqday, burburkii dhacay iyo khasaarihii weynaa dhacay baa la isu yimi oo dabeetana arrintan laga ictiqaaray in la samaysto wax lagu kala badbaado xilligaa dadkii markaa dagaalku dhex maray. Ninka doonaya inuu saaxiibkii ka badbaado ama uu jaarkiisa ka badbaado ama xaqa qof bini aadan oo kale uu ku badbaadana, waxa la doonayaa in meel kale laga raadin maaye, Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisay ku jirtaa ha laga raadiyo.
Mar haddii qofku tiisa doonayo inuu ta dadka iyo ta lagu leeyey, ta shareecadu ay jidaysay ee dariiqa uu kugu leeyey, mid walba inaad ilaalisaa waa waajibku saaran.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.